Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadlay inagoo caafimaad qabna isugu keenay. Waxaan u mahad celinayaa True Cable TV, Astaan, Sky Sports oo runtii shirkan jaraa'id qeyb lixaadle ka ah, wax kastoo ciyaaraha ka hadlayana mar walba u taagan inay ka qeyb qaataan. Saaka halkan haddaan nahay xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka shaacinaynaa runtii diiwaangelinta orodyahanada caasimadda ama reer Hargeysa iyo cid kasta oo danaynaysa inay ka qeyb qaadato ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay ku timiday siyaasadda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha uu ku hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Mira Maxamed Boos. Runtii diiwaangelintan aanu saaka shaacinayna waxay muhiim u tahay ciyaartooyga maaragtay ka qeybgelaya tartamada ciyaaraha fudud, ma garanaysaa, guud ahaan. Marka diiwaangelinta aan saaka ku dhawaaqaynaa waxaan u baahannahay kolley shuruudo ayaa ku jira. Shuruudahaasna runtii miidiyaha ayaan runtii aan jecel lahay inaan kula wadaagno cid kasta oo danaynaysa, ama orodyahan ha ahaato ama cid kastoo xiiseynaysa ha ahaato, inay ka qeyb qaadato orodada kala duwan ee xidhiidhka. Haddii shuruudahaasi dadka aan ma garanaysayay aan raacin, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay tartamada xidhiidhku uu qabanayo kama soo qeyb geli doonaan, ama ciyaartooy ha ahaado ama cid shakhsi ha ahaado. Sidaa daraaddeed waxaanu saaka jecelnahay inaan idinla wadaagno shuruudaha looga baahan yahay qofka maaragtay tartamada xidhiidhku uu qabanayo, noocay doonaan ba ha ahaadaane, maxay ahaydane ka qeybgelaya. Runtii shuruudahana waxaa xubinta koowaad ka gelaya qofku inuu yahay muwaadin Somaliland. Markaa waxa taana waxaa lagu caddaynaya inuu sito kaarhkii dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu soo qaato ayaa qofka laga rabaa. Talabaad, waxaa laga rabaa inuu maaragtay sito warqad caafimaad. Waa ogtihiin oo maanta adduunka xanuunaha ka jira ugu horeeya cudurkan COVID-19. Marka warqadda caafimaadka qofku wuxuu ka soo qaadanayaa cisbitaalka guud ee maxaa ahaydane Hargeysa oo keliya, meel kale oo kasoo qaadan karaa ma jirto. Wixii kale intaa ka baxsan lama aqbalayo. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay laba sawir oo kur ah iyo qaar WhatsAppka uu ku sito ama digital ah, waayo waxa weye ID cardka loo sameynaya wuxuu noqon doonaa mid lafa. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay oo shuruudda afraad inoo gelaya inuu sito qofka aan orodyahanka ahayn, aan koox ku jirin, diiwaan gashanayn, koox naadi ku jirin, sida tusaale ahaan naadiga ciidanka qaranka oo kale ama Gaashaan ama ciidanka Goodir oo kale. Waa kooxo weeyaan ay leeyihiin. Marka cidda aan kooxa ku jirin waxaa laga rabaa inay soo qaataan 44,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ah si loogu sameeyo kaarhka. Sidoo kale waxaa qodobka shanaad gelaya orodyahanada ka tirsan naadi, iyagana waxaa loogu baahan yahay inay keenaan 86,000 si iyagana isla markaa loogu sameeyo, ma garanaysaa, ID cardka lafta. ID cardkaasina wuxuu yeelan doonaa expire date buu yeelan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan mar saddexaad iyo mar labaadba bulshadeeda la wadaagaynaa, gaar ahaan reer Hargeysa, inay u dhaganuglaadaan, ma garanaysaa, warka aan miidiyaha usoo marnay, anayse soo diiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 23-ka bishan, maxay ahaydane, January, waxayna dhammaan doontaa 23-ka bisha February ama bisha labaad ayay dhammaan doontaa. Muddadaasi waa muddo bila weeyaan. Waxaan bishaa ugu qabanay waxa weeyaan qof waliba inuu, ma garanaysaa, isku soo diyaariyo. Qofkii aan shuruudaha buuxinin ee doonaya hadhow tartan inuu ka qayb galana way ku adkaanaysaa tartanka inuu ka qayb galo. Sidaa daraaddeed waxaanu jecel lahay inay dadku yimaadaan xafiiska iyaga oo ku yaala, wuxuu u dhow yahay wasaaradda arrimaha maxaa arrimaha qoyska iyo bulshada. Sidoo kale wuxuu u dhow yahay jaamacadda Alfa faraceeda, maxaa ahaydane, qaybta farashka. Haddii kalena waddada CID da ee qaybta xagga waqooyi u kacda isgoyska ayuu kasoo horjeedaa. Halkaasay diiwaangelintu ka bilaabmaysaa maalinta Sabtida ah, bishu tahay 23. Dadweynahana waxaan leeyahay, magaranaysaa, soo diiwaangeliyaan cid kastoo danaynaysa inay ka qayb gasho orodada soo socda oo dhici doona bilaha soo socda. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Astaan, muxuu ahay, Sky Sports iyo Astaan iyo True Cable oo iyaguna mar walba na garab taagan, nala shaqeeya. Runtii iyaga la-aantoodna aanan runtii bulshada wada shaqeyn fiican aanan lahayn. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato.
Tartamada, ma garanaysaa, xiriirka ciyaaraha fudud uu fulinayo oo ugu horeeyaan warbaahintu ay ugu horeyso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.